Lagu riiqmay oo Baydhabo ka dhacay, inkastoo madaxweynihii Somaliland uu Israa'iil ku wajahan yahay, inkastoo siyaasadda Soomaaliya ay sii adkaanayso, inkastoo dowladda Turkiguna ay qax ka yeersisay dowladda Soomaaliya oo ay shaacisay in diyaaraduhu ay yihiin hanti ay dowladda Turkiga leedahay ila koontaroosho oo ay meesha ka saarta sheegashadii dowladda ee diyaaradda F-16-ka loo yaqaano ama labada diyaaradood ee tegey, inkastoo Masar iyo mataqaanaa dalka Qatar iyo Turkigu iyo mataqaanaa dowlado badan oo Sacuudiga ay ka mid tahay ay samaynayaan iskaashi caalami ah oo ay Bakistaan heshiisla gelayaan, inkastoo qayladhaantii mataqaanaa Israa'iil ay sii xoogaysanayso oo ay ka cabsi qabaan awoodda sii kordhaysa ee ciidanka Masar, inkastoo baraha bulshada ay qabsatay fadeexadda weyn ee caalamka gilgishay ee Epstein Fileska loo yaqaano oo maalqabeen iyo madaxweyne aan dhaafin, haddana arrimahaasi oo baraha bulshada haysta waxaa ka sii awood batay oo qariyey sheekooyinka oo dhan guri loo dhisay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Gurigaasi oo baraha bulshada ku faafay ayaa noqday hadalhaynta ugu weyn, iyadoo madaxweynaha Soomaaliya maanta khudbadda u jeediyey ee uu ka saamayn batay guriga Farmaajo, taasi oo lagu tilmaamay xeelado waaweyn ay isticmaalayaan taageerayaasha Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Farmaajo ayaa la rumaysan yahay inuu yahay nin fahamsan sida social mediaha iyo bulshada loo kiciyo. Bal eeg waxaa dhacaya caalamka oo dhan iyo baraha bulshada waxaa haysto arrimaha siyaasadda ee xooggan, sheekooyinka mucaaradka iyo muxaafadka, shirkii loo ballansanaa, arrimahaasi oo dhan iyadoo ay taagan yihiin ayaa haddana hadalhayntu waxay noqotay guriga Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Guriga sida loogu dhisay, asagaa dhistay, shacabkaa u dhistay, maya looma dhisin, maya waa taageersannahay, guri saa qurux gurigiisa u ekaay, xariggii baa laga jaray, dad ka qayb galiyay ahaayeen. Barihii bulshada Farmaajo qabsaday ninkaas, inkastoo la leeyahay rag badan la socday ayo Fahad uu ka mid ahay ayaa ka tegey, haddana weli actor waay. Wuxuu yaqaanaa bulshada sida loola macaamilo. Wuu xeeladaysanayaa, maalin buu la eeganayaa dhag. Dagaalkii Baydhabo ka dhacay ee lagu riiqmay, ee gurigii siyaasiga Xaseere lagu ballaqaystay, ee raxaweyntu ay ku dhammaadeen, ee hooggii baa uu ka taagan yahay, ee xildhibaanadii labada gole ay ku eedeeyeen dowladda Soomaaliya inay ka dambayso dagaalka, shirkii la sugayey ee mucaaradkii muxaafadka, waxaasoo dhicina ma hadal hayso. Dilkii loo geystay gabadhii fanaanadda caanka ahayd Farxiyo Fiska ee gilgilay baraha bulshada laftiisii gurigaa damiyey. Waa guriga uun ogow, guri la dhiso, waa nin loo dhiso madaxweyne ah. Arrimahaasi haddaba siyaasiyiinta kale maxay ka baran karaan Farmaajo dhinaca meediyaha iyo bulshada sida loo hanto iyo sida loo abuuro? Maxay ka baran karaan? Dadku maxay jecel yihiin? Maxay ku jeclaadeen Farmaajo? Dadku ay u hadal hayaan. Dadku si kastoo wax looga tirsaday, haddana maxaa loo hadal hayaa Farmaajo weli? Ma la isweydiiyey? Ma jiraan philosophy? Ma jiraan murashaxiinta kale madaxweynimada tartamaysa madaxweynaha Soomaaliya? Bal ha la qiimeeyey Farmaajo, maxay tahay sababaha uu dadka ay u hadal hayaan oo warkiisa oo loo bumbuuniyo? Ma la isweydiiyey? Intaasi waa hordhac, waa wararka Sirdoon TV, Daahir Calasow oo aan kaga soo gudbinayey cirka iyo dhulka dhexdiisa. La soco qaybaha kale ee brograamka, Farxiyo Fiska dilkeedii iyo sheekooyin badan oo ka soo baxay fadeexadaha Epstein Fileska, Baydhabo waxa ay ku dambayn doonto, doorasho ma la qabanayaa, xisbigii Sheekh Shaakir xagguu marayaa, arrimahaas oo dhan ku xorrow Waaga Cusub TV.